Wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wasalama wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin, wabacd. Waxaa farxad ii ammaanta inaan ka soo qeyb galo sanad guuradii 11aad ee waaxda gurmadka degdega. Waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo ubadkiinaba iyo zawjaadkiina. Runtii waa maalin farxadeed in aan xasuusanno goortii la aasaasay waaxdaani ay bilowday badbaadada bulshada Soomaaliyeed hanti iyo nafba. Markaad bilowdeen waa xasuus gaar ah ee dadka Soomaaliyeed qalbiga ka taabanayso. Waa ku mahadsan tihiin xilligii la aasaasay. Ninkii jira 20 sano, 31 sano hadda jiryaa, kii 30 jira 40 iyo dhowru gaaray, kii 40 iyo gaaray 50 iyo ziyaaduu gaaray. Waa dareemi kartiin awooddii shalay qofka markii la aasaasayay iyo xooggii iyo dhallinyaronimadii ku jirtay kuma jirto, waxbaa iska beddelaayo, laakiin waxa uu kordhaayey waayo aragnimo iyo khibrad aqoon ayaa u kordhaysay. Gurmadka degdega waa badbaadiyaha bulshada Soomaaliyeed. Badbaadiyaha bulshada Soomaaliyeed wuxuu mudnaay ma haysaye, waa ogsoonnahay. Waxay ahayd inuu dadka ka duwan yahay, serviskau samaynaayo inay loo sahlo, loo fududeeyo. Waa suuragal sida hadda aad ka wada dhawaajinayseen in meeshaani looga gurmado degmada Kaxda haddii deb ka kaco, gurmadkii degdega aaway aa la leeyahay. Masaafada u dhaxayso iyo intay jagboontiyow maraayo iyo dhagaxyada waddooyinka yaallo culayskooda qof walba way dareemi kartaa, laakiin qofka dabka ku socda dareemi maayo ee wuxuu leeyahay aaway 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 uu leeyahay. Bulshadayna bisaylkeedu aad uu yar yahay. Waxay ahayd in aada looga fikiro debdemis marka la arko. Adduunka marka ambalaas ay qayliso, baabuurka ay kaasoo daba qayliso, baabuurka waa istaagayaa ilaa ambalaastu ay ka dhaafto ama jidkaa loo banaynayaa. Debdemiskuna sidaasoo kale la rabaa in jidka loo banneeyo siduu kuu dhaafo. Meel kastoo caqabad ay jirtana in laga hor qaadaa la rabaa, caqabadaasi ousan la kulminaa la rabaa. Laakiin waxaan maraynaa mararka qaarkood booyadihii oo qashinka hadda biyaha dhuuqaya, biyihii fatahaadaha in la xabadaynaayey oo darwalnin looga dhaawacmaan ogsoonna oo la xabad ay ku dhacayso. Marka waa gaari doonaa meesha shala maanta ma joogno, maanta sidii shala waa ka roonnahay. Sidaba shala shalay u eeday, maantana maantay u tahay. Soomaalidii shala meeshay joogto ma joogto, biriirtana meeshay maanta joogto joogi mayso. Adduunkana waxaa la yidhahdaa waa saddex sidiisaba, waa shalay iyo maanta iyo birito. Shalay waa ku dhaaftay, soo naqa mayso. Waxay kugu dhaaftay kugu dhaafaysaa, walan yacuud, sooma laabanayso. Waad nooleeday, wayna ku dhaaftay. Haddaad khayr samaysay iyo haddaad xumaan samaysaba way tagta taas. Maanta waad joogtaa, ma joog sii joogta aamayso iyaduna oo waa socotaa, beritaa tegaysaa. Berita adiga ma ogid wax imaa doono. Yaa yaqaan berito? Intaynan hadda wax beri dhici doono maa naqaanaa? Ma naqaano. Marka berita ma taqaanida, maanta aad joogtaa waxaa lagaa rabaa saacaddaas aad joogto inaad wax dadka iyo dalka anfacaya inaad qabataa lagaa rabaa. Wayn kaaga mahad celinayaa runtii riskiga aad geshiin iyo rafaadka aad ku nooshihiin, wayn kaaga mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay culays kastoo idin soo gaaro Ilaahay waa idin jeedaa, waan idin daalacanayaaye, beddel khayr qabo Ilaahay ayaa idin sii doona haddii Ilaah yidhaahdo. Gacan Soomaali iyo bini aadam abaal ma laha, laakiin waxa waaye Ilaah baa idin abaal gudaayo. Taas horta waxa waaye qalbiga jiridda ka dhigta. Intaas kadib waa dareemaynaa culaysada jiro iyo maaragtay iyo in aada loo kala fog yahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo lambar 4 oo kale markaan xarun ka samayno, waxa waaye Dharkeeley iyo Wadajir iyo Kaxda iyo Hodan iyo dhulkaasoo dhan sigaasaa u gurmo lahaa. Dhowr jeeraan isku daynay. Marka haddaad ila qaadatiin maanta lambar 4 Ayaan meel xaruna ka samaynaynaa oo ilaa laba debdemis camal aan geynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa haddaa ila qaadatiin. Taas sidaas ayaan yeeli doonaa si qaybaha aan u badinno oo dhankaas wixii joogana qolyahaas ay ugu fududaato gurmadkooda. Daafaha kale magaalada idna goobo kale aan ka raadi doonaa. Debdemise ayaan sugayna, laakiin waynagu soo daaheen. Laakiin haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynayaa inaan isku tashi waxayna aan ku qabsannoon gaadiidka debdemiskaba annaga aan soo gadanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad hortiina uga mahad celinayaa walaalahayna Turkiga ee mar walba na garab taagan ee aada ogsoon tihiin ilaa iyo waxaan malaynaa 30 may hayeen ku dhowaad dhowr iyo toban qofood ilaa 20 qofood dad ku dhow inay tababar noogu qaadeen, ay geeyeen dalkoodii, ay ka soo faa'iidaysteen, ayaguna laga faa'iidaysto. Annaga keliga ma faaidaysan, ayaguna inaad u faa'iidaysanaa laga yaabaa. Marka in tababar laadiin qaada laftirkiina muraalkiinay dhisaysaa. Marka taasna waxay ku tusaysaa in laydinka warqabo oo aan la ismoogeynin. Waxa waaye agabku waa saad sheegteen, waa nugu yaryahay, laakiin waxaa mahad alle ah inaan garwaaqsannahay iyadoon agabba jirin oo aan xataa koofidaas lahaysan oo aan shaarkaan lahaysan inaad dabka dhex geli jirteen oo aad dami jirteen aan wada garwaaqsanna. Marka waa mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan rabaa maalinlaxaas halkaan aan kuugu imiday, waxaad ii sheegteen in dadka xoogaa gunnadooda yarta inay jiraan oo aad iyo aad ay u hooseyso oo aan la sinayn aad ii sheegteen. Waxaan maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan la iska kiin dabageynaayo ninkii laba. Marka 39 qof ayuu ii sheegay agaasimuhu oo uu ii sheegay inay gunnadooda ay ka hooseyso ragga kaleo asxaabtooda ah iyo gabdhahaba. Haddii Ilaa yidhaahdo maanta laga bilaabo waa la iska kiin dabageynaya, gadaal laysuma fiiri doono ee garbaha layska fiiri doono. Marka bishan January idiin bilaabanaysaa haddii Allah awooda lanoo ogolaado. Intaasna waxaan rabaa inaad qalbiga jididda ka dhigatiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa laftirkeeda jidkan hadda laamiga marka laga soo leexday ilaa meeshaani waxaa layidhi kobatalo kobihiisaa la fiirshaa layidhi moogta. Marka gaadiidkii dhammaa iyo caradii dhammeed xaruntooda waxaa fiicnay inay xarumaha kale ka qurxoonta, interlog iyo adduunyo iyo jid fiican iyo inay ahaataa la rabay. Marka dee debdemiskii iyo gaadiidkii meelay isugu yimideen xaruntooda saa inay u taalla ma aha, dib ha laysugu laabto haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.